Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh annagoo caafimaad qabnay inaan dalkeenna aan kusoo laabto ee dalka, kadib markii safar shaqa aan u aaday dalka walaalahaanu nahay ee Qatar, oo wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar oo cusuumaad noo fidiyey. Runtii wuxuu ahaa safar aad iyo aad qiimo u leh una qiimo badan dalkeenna, wuxuuna ka mid ahaa runtii inaan kala qayb galo xaflad ciidamada cirka ee tababar dhammaystay loo soo xiraayay, iyo sidoo kale xaflad kale oo ciidamada dhulka ee ciidanka Qatar iyo dalal kale weliba deeq waxbarasho oo dhanka ciidanka ay siiyeen. Runtii waxay ahayd kulan wanaagsan. Waxaa kaloon ka wada hadalnay arrimaha quseeya labada dal, arrimaha quseeyo mashaariicda ee xooggan runtii ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii uu noqon lahaa dhanka bani aadamnimada iyo hadday noqon lahayd dhanka mashaariicda, iyo sidoo kale hadday noqon lahayd dhanka ciidanka. Runtii waxaana ka wada hadalnay runtii xiriirka labada dal, gaar ahaan waxaan wasiirkii aniga aan ka wada hadalnay sidii isaga kaashan lahayn, sidii aan xiriir dhow aan u yeelan lahayn labada wasaaradood ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Runtii waxaan isku afgaranay in wada shaqayn dhow aan yeelano, insha Allahu tacaala ay nagala qayb qaataan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay naga garab istaagaan waxyaabihii runtii ay u baahan yihiin. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u wanaagsan oo nagu qiimo badan. Runtii waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeedna iyo guud ahaan iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii taasoo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagay ay tahay annagoo diyaar u ah inaan dib u dhisno ciidankeenna ee sharafta badnaa oo qiimaha badnaa runtii lagu yaqaanay qaaradda Afrika iyo geeska Afrikaba si fiican loogu yaqaanay. Marka bilow fiican ayaa noo bilowday, insha Allahu tacaala waxaana ku dadaalaynaa haddaanu nahay wasaaraddii gaashaandhigga in aan dhisano ciidankeenna. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dalka inuu nabad nooga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaan dalkeena sharafkiisa iyo karaamadiisa inoo soo laabto, gaar ahaan ciidankeena inaan dhisano ayaan Ilaahay weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Habeenii maalin waan ku dadaalaynaa, Ilaahayna waana garabgeli doonaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.